Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo bandhigayaa qiso aad iyo aad u macaan badan, qisadaasoo ah wiil oo uureeyey gabar inanta adeertiisa ah. Haddaba qisada aan bilaabno. Waxaa jiray nin oo taajir ah. Ninkaasni wuxuu lahaa hal oo gabar keliya. Gabadhaasni waxaa la odhan jiray Hinda. Guriga iyo waxaa kaloo ku noolaa wiil la yidhaahdo Jaasim. Wiilkan Jaasimni waxaa dhalay taajirka walaalkiisa. Jaasim aabbihiisa waa dhintay, waxaa soo koriyey adeerkiisa oo taajirka ahaa. Taajirkii wiilka oo walaalkiisa dhalay waxaa u soo koriyey sidii oo wiilkiisa oo kale. Asaga iyo gabadhiisa waa isla soo koriyey, waana isla cayaari jireen markii ay yaraayeen. Ugu dambayntii Jaasim wuxuu noqday wiil oo weyn, waxaana ku soo baxay wiil oo qurux badan, laakiinse akhlaaqdiisa aad iyo aad ayaa u xumaa. Akhlaaq ma lahayn, camal ma lahayn, dadka si xun ayaa la dhaqmi jiray. Wuxuu ahaa nin oo kibir badan. Jaasim maalin maalmaha ka mid ah wuxuu damcay adeerkiisa inuu dilo, li'anna waxaa ka maseeri jiray adeerkiisa maalka oo leeyahay. Waxaa kaloo jiray wiil oo la yidhaahdo Xakiim. Wiilkan Xakiim waxaa u shaqayn jiray taajirka. Taajirka Xakiim aad iyo aad ayaa uu aaminay, maalkiisa dhan ayaa u dhiibay. Bisniska waxaa kala waday wiilkan oo la yidhaahdo Xakiim. Ugu dambayntii taajirkii furayaasha dhan waxaas u dhiibay Xakiim. Waa furayaashii oo khasnadda, wixii lacag baxo, wixii soo galo, wixii dadka wax la siiyo, kulli waxaa qori jiray Xakiim. Jaasim aad iyo aad ayaa uguma seeri jiray Xakiim maadaama furayaasha oo khasnadda loo dhiibay. Kadib habeen habeennimada ka mid ah ayaa waxaa fikiray ninkan Jaasim ah sidii oo u dili lahaa Xakiim. Xakiim ayaa ninkan ka maseerooyaa. Wuxuu isdhahay, adeerkayga see ugu dhiibi karaa furayaasha oo khasnadda, anaaba joogaaye? Aad iyo aad ayaa ugu maseeray Xakiim, waxaana qorsheenayey Xakiim sidii oo god u geli lahaa ama khasriga sidii looga saari lahaa. Markii oo subaxdii la gaaray, Jaasim wuxuu aaday inanta adeertiisa Hinda, wuxuu bandhigay jeceyl oo been ah. Habeenkii markii la gaaray oo khasriga dadka dhan ay wada seexdeen, Jaasim waa soo baxay. Waxaa soo galay qolka oo inanta adeertiisa Hinda. Jeceyl been ayaa u sheegay, sidii orowa ayaa ka yeeshtay. Waa la kulmay, yacnii iyadoo raalli ah qalbigeeda ayuu xaday, sis rabo ayaa ka yeeshtay. Kadib markii Jaasim uu baxay ka bacdi, Hinda waxay ogaatay inaa gabarnimaanteeda lagu cayaaray. Way oosay, waxay dhahday, maxaa sameeyey inanka adeerkayga Jaasim? Oo hadda aabbahayga sideen ugu sheegaa arrintan? Aabbahayga arrintan haddaan u sheego waa i dilayaa. Kadib Hinda way soo istaagtay. Jaasim waxay ugu dhahday, Jaasim, beer subaxdii markii la gaaro aabbahayga u imaaw ee iga soo raadso aniga adiga sidaan isku guursan laheen. Kadib waa qoslay Jaasim, wuxuu dhahay, Hinda, adiga waad iskugu dhiibtay aniga, gabarnimaantaadaan ku cayaaray. Qof oo gabarnimaanteeda ku cayaaray oo si sahal ah iskugu dhiibtay, gabadhaas mayaan guursanaa? Kadib Hinda waxay dhahday, inanka adeerkaygiyo, ee sidaas ma ahan. Adiga adeerkayga ayaa ku dhalay, waan ku aminay, waanan ku jeclay, aniga gabar oo xun ma ihi. Kadib Jaasim Hinda wuxuu dhahay, Hinda, i dhegayso, xal anigaan ku hayaa ee waxaad u aaddaa aabbahaaga, waxaad dhahdaa Xakiim ayaa i xoogay, Xakiim ayaa gabarnimaanteeda ku dheelay. Kadib aniga ayaa markhaati oo been ah aan kuu furaa, waxaan dhahaa, haa, runteeda waaye Hinda, aniga ayaan arkay Xakiim qolka oo Hinda oo gelaayo. Markhaatigaas oo beenta anaan kuu furaa, xalkan maahine xal kale ma jira ee sidaan yeel. Kadib Hinda waxay dhahday, inanka adeerkaygiyow, arrintan sideen u samaynaa? Qof oo dembi aan lahayn sidee dembi korka aan ugu saaraa? Xakiim waa qof fiican oo aabbahayga aaminay, intaasoo sano aabbahayga oo la soo shaqaynooyo, oo qalbi nadiif leh, oo run sheegaayo, oo maalkii aabbahay dhan asaga ugu aaminay, sidee dembigan dusha aan ugu saaraa? Ee ma yeeli kari aniga arrintan, ayay dhahday Hinda. Jaasim wuxuu dhahay, arrintan haddaan yeelin karin adaa ku khuseesaaye, aniga wax ma iga jiro. Kadib Hinda way xanaaqday, waxay dhahday, Jaasimow, waxaan ogaaday qalbigaaga cadownimo, xaasidnimo, Inaa oo qalbigaaga ku jiro, qalbigaagana naxariis aan ku jiran ayaan ogaaday, ee adiga waxaad tahay qof aad iyo aad u xun. Haddana axsaan sameey ee qolkayga iga bax, mar kalena wejigaaga inaan arko ma rabo. Jaasim wuxuu dhahay, qolkaaga intaanan ka bixin ee waxaan kuu sheegaa arrintan inaad khariso. Arrintan haddaad kharisid, dantaada ayaa ku jira. Wakhtiga waa sii socday. Maalin maalmaha ka mid ah way soo baxday Hinda. Waxay rabtaa inay u aado Jaasim. Waxay dhahday, waxaan u aadaa Jaasim, waxaa laga yaabaa qalbigiisa inaa oo soo rajuucay. Kadib Hinda waxay u soo gashay Jaasim. Jaasim waxay u dhahday, Jaasimo, xalkeen sideen yeelnaa? Jaasim wuxuu dhahay, xalkii horay aan kuu sheegi le waaye, xal kale ma leh ee Xakiim ha lagu nabo uurkan. Kadib way soo baxday Hinda, waxay u aaday aabbaheeda. Arrintii ayay u sheegtay. Waxay dhahday, aabe, Xakiim ayaa ii uureeyey, qolka ayaa iga soo galay, waa i xoogay. Kadib aabbihii waa rumaysan waayey. Wuxuu dhahay, gabadhayda maxaad dhahday? Xakiim ah oo Xakiim intaanoo sano ii soo shaqaynayey oo maalkayga aniga aan ku aaminay, furyaalaha oo khasnada aniga aan u dhibay, miyaa asaga ku xoogay oo ku uureeyey? Waxay dhahday Hinda, haa aabe, asaga ayaa arrintan ka dambeeyey. Kadib waa xanaaqay aabbihii. Waxaa u yeeray shaqaalihiisa. Wuxuu dhahay, waxaad iigu soo wacdaa Xakiim, adigoo Xakiim kula soconin halkan ha ii soo naqanin, Xakiim ii keen. Kadib shaqaalihii waa orday, waxaa u soo yeeray Xakiim. Xakiim markii oo taajirka uu imaaday, taajirka Xakiim wuxuu dhahay, Xakiim, waxaan inaad samaynaysid marna muumuleheen ee arrintan maxaad u samaysay? Kadib Xakiim waa yaabay. Wuxuu dhahay, ee badaroonigaygiyow, maxaan sameeyey aniga mudane, maxaan sameeyey ii sheegba. Kadib taajirkii wuxuu dhahay, Xakiimow, gabadhayda sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaad ku samaysay. Kadib Xakiim waa ooyey. Wuxuu dhahay, mudane, aniga waxaan ma samaynin, waa liiga been abuuranooyaa, ee aniga maa waxaan samaynaa? Kadib Xakiim agtiisana waxaa joogay Jaasim. Kadib Jaasim wuxuu dhahay, adeerkaygiyow, Xakiim anigaan arkay xalito asagoo gelaayo qolka oo Hinda, laakiin wixii dhacay anigama sheegi kari, laakiin anaa indhahayga aan ku arkay qolka oo Hinda asagoo gelaayo. Wuxuu marag kacay marag khaati oo been ah. Xakiim wuxuu dhahay, arrintan waa been, mudane iyo amin, arrintan waa been. Kadib hadalkii dhan Hinda way maqlaysay. Hindani way oonaysay. Waxa uu oonaysay maskiinkan Xakiim beenta oo lagu abuurinooyo. Way og tahay iyadani arrintan Xakiim inaas ka dambaynin. Kadib taajirkii ciidankiisa wuxuu amray in oo Xakiim la geliyo khasriga hoostiisa oo xagga lagu xiro, biyina la siinin, cuntana la siinin, sidaas inaas ku dhinto. Xakiim markii oo la dhigay xabsiga, keligiis ayaa fikiray. Wuxuu dhahay, arrintan yaa ka dambeeyey dado? Markii oo fikiray oo fikiray, waxaas dhahay, arrintan yacnii Jaasim maahane qof kale ma ka dambeeyo. Maxaa dhacay? Jaasim waa qof cadow ah oona dadka kala geeyi rabo. Habeenkii markii la gaaray meehii oo Xakiim ku xirnaa, waxaa imaaday nin. Albaabka ayaa ka furay. Wuxuu dhahay, Xakiim, aniga waan ogsoonahay nin fiican inaad tahay, arrintaanana adiga ma ka dambeynin, dadaa ka dambeeyaaye, ee soo bax, anaa ku fakinaa ee na keen. Way soo baxeen. Xakiim waa fakiyey, gobolka dhan ayaa ka saaray, waa waday. Ninkan ayaa fakiyey Xakiim. Markii waaga baryey, ciidankii waxay u imaadeen taajirkii. Waxay dhaheen, taajirow ama mudane, Xakiim waa baxsaday ee kuma jiro meehii anaga aan ku xirnay. Kadib wuxuu dhahay, hala soo raadiyo Xakiim, meel walba ha lagu soo raadiyo ee halii keeno. Ugu dambayntii ciidankii way soo noqdeen. Mudanihii waxay u dhaheen, mudane, anaga waa soo waanay Xakiim, raadkiisa dhan waa soo waanay. Kadib ee Hinda caloosheeda waa soo weynaaday, uurkeeda waa soo weynaaday. Waxaa la gaaray wakhtigii ay dhali lahayd. Fool ayaa qabtay, umulisadii ayaa la soo wacay. Hinda 2 maalmood ayaa fool haayay. Kadib umulisadii waxay dhahday, gabadhan iyada ayay dhiman doontaa ama wiilka la dhalaayo ayaa dhiman doonaa, maxaa yeelay xaaladda ay ku sugan tahay xaal oo fiican ma aha. Hinda hadalkan markii ay maqashay aad iyo aad ayay u naxday. Waxay dhahday, haddii saas aad ku dhimatid, Ilaahay xaggiisa cadaabaa ku dambeeyaye, Ilaahay cadaabtiisna way kulushahaye, ee Xakiim oo dembi aan lahayn ayaa dembi dusha aniga aan ka saaray. Intaanan dhimanin waxaa ii fiican runta inaan aabbahayga u sheego. Waxay dhahday, aabbahayga halay soo yeero. Markii aabbihii imaaday gabacdi wuxuu dhahay, gabadhayda, maxaa daran ee maxaad rabtaa? Kadib Hinda aabbaheeda wuxuu dhahday, aabe, waad og tahay dembi weyn inaan aniga aan ku dhacay. Kadib aabbihii waa yaabay. Wuxuu dhahay, Hinda, Maxaa waaye hadalka? Maxaad ula jeedaa? Dembi oo maxaa adiga aad ku dhacday? Ii sheeg bal. Kadib waxay dhahday: "Aabe, runta ayaan kuu sheegaa. Inanka adeerkayga aad iyo aad ayaan u jeclaa. Hal habeen ayaan kulanay, guriga qolkaas igu imaaday, waan kulanay." Kadib aabbihii waxaas dhahay: "Oo maxaad ula jeedaa waan kulanay?" "Haa aabe, sidii aan kuu sheegay waaye. Aniga inanka adeerkayga Jaasim waan kulanay, uurkan asaga ayaas leeyahay. Xakiim dembi oo aan lahayn ayaan dusha aniga aan ka saaray. Arrintaasna waxaan u yeelay cabsi oo adiga aan kaa cabsanaayo inaad i cadaabtid oo i yacni bahdishid. Laakiinse cadaabtaada, aabbe, waxaa ka sii daran cadaabtii Alle. Runta ayaan kuu sheegay aabbe, Xakiimni dembi ma lahan." Aabbihii gabadhiisa wuxuu u dhahay: "Gabadhaydii, maxaa kugu kalifay arrintan inaad samaysid oo Xakiim dembiga dusha adiga aad ka saartid?" Kadib Hinda waxay dhahday: "Aabbe, arrintan waxaa igu khasbay inanka adeerkayga Jaasim. Asaga ayuu dhahay Xakiim arrintan dhan dusha ka saar." Aabbihii aad aad ayuu u naxay. Wuxuu dhahay: "Aniga naftayda fursad ma siinin oo aan ku fikiro arrintan Xakiim inaas ku dambeeyey, laakiin waan degdegay. Waxaan dhahay Xakiim hala xiro. Waan khaldoomay," ayuu dhahay aabbihii. "Waxaa la rabay arrintan si fiican inaan ugu fikiro. Laakiin Jaasim oo walaalkayga dhalay, sidii wiilkayga ayaan u soo koriyey. Khasrigaan nolol fiican ayaa ku noolaa, waan soo barbaariyey. Inaad saas ii khiyaamo, aniga adigana ku khiyaamo ma ahayn Jaasim." Aabbihii ciidankiisa wuxuu dhahay: "Halkan Jaasim halaygu keeno." Markii Jaasim la keenay kadib, aabbihii Jaasim wuxuu dhahay: "Jaasim, oo maxaad sidaan aad u yeeshay? Aabbahaaga waa dhintay, aniga ayaan ku soo koreeyey, khasrigayga ayaad ku soo kortay, wixii rabtid ayaan ku siinaayey, wixii i weydiisid ma kuu diideenin, wiilkayga oo kale ayaan kaa dhigtay. Laakiin sidaan inaa i yeeshid ma ahayn. Hadda aniga maku ciqaabaaye, maku dilaaye, si xuni maku yeelaaye. Axsaan sameey ee khasrigayga ka bax, iga bax, hadda iga bax," ayuu dhahay. Kadib Jaasim khasrigayga waa ka baxay, asagoo arrintiisa u hagaagin oo sii asrabayni oo u noqonin. Kadib aabbihii ciidankiisa wuxuu amray in la soo raadiyo Xakiim. Wuxuu dhahay: "Xakiim ha la soo raadiyo, halkan ha laygu keeno." Kadib umulisadii waxay u imaaday aabbihii, waxay u dhahday: "Waa kaas, Hinda way dhashay, wiil ayay dhashay, laakiin wiilka waa sakhiiray, waa dhintay, iyadani way nooshahay." Kadib aabbihii waxaa u soo galay gabadhiisa, wuxuu dhahay: "Gabadhayda, haddii Ilaahay kuu fududeeyey, alxamdulilah, wiilka kaa sakhiirayni, alxamdulilah." Ka bacdi gabadhii aabbaheeda waxau u dhahday: "Aabbe, waxaan rabaa inaad i cafiso." Aabbihii gabadhiisa waxau dhahay: "Gabadhayda, kuma cafinaaye. Muhiimadda waxa waaye Xakiim inaa inta imaado. Markii Xakiim inta imaado, annagoo dhan dembi ayaan ka galnay. Xakiim haddii anagana cafiyo, markaas ayaa anigani ku cafinaya." Xakiim wuxuu degay meel oo aad u fog oo saxaraa ah. Kadib akhbaartii ayaa loo keenay. Waxaa loo dhahay: "Xakiim, yacnii Hinda waxay caddaysay adiga inaad dembi aan lahayn, uurkaani oo ka dembeeyey yaa Jaasim. Jaasimna waa la buriyey, laakiinse mudanahaaga waa xanuunsaday. Sababtu xanuunsaday waxa waaye adiga oo lagu waayey." Kadib Xakiim wuxuu dhahay: "Haddii oo mudanahayga oo jirtay inaan aniga khasriga aan taga waaye." Kadib waxaas imaaday Xakiim khasrigii. Taajirka markii uu arkay Xakiim, aad iyo aad ayuu u farxay. Wuxuu dhahay: "Xakiim, dembi ayaan kaa galnay ee na cafi." Xakiim wuxuu dhahay: "Mudane, waan idin cafiyey dhammaantiina. Mudane, aniga waxaan rabaa gabadhaada inaa oo nin u guuriyo." Kabacdi aabbihii wuxuu dhahay: "Oo gabadheeda yaa guursanaa? Gabar oo waxxun ay samaysay oo yacnii cunug oo kisi ay dhashay yaa guursanaa?" Kadib Xakiim wuxuu dhahay: "Gabadhaada aniga ayaan guursanaa." Aabbihii aad iyo aad ayuu u farxay. Xakiim wuxuu dhahay: "Gabadhaada waa gabar fiican, qalbi nadiif, qalbi fiican ay leedahay, laakiin shaytaan ayaa duubsaday. Yaa Jaasim wuxuu ahaa qof oo shaytaan waa laga aqli badiyey. Gabadhaada anaa guursanaa." Neeca aad iyo aad ayuu u farxay aabbihii. Kadib waxaa loo dhigay aroos oo aad iyo aad u weyn. Habeenkii aroos ka ahaane aabbihii warqad ayuu qoray. Wuxuu dhahay: "Maalkayga nis waxay leedahay gabadhayda, nisni Xakiim adiga ayaad leedahay. Maalkayga nis iyo nis ayaan idin qeybiyey." Sidii ayaa Xakiim iyo Hinda ay is arooseen. Ugu dambayntii Jaasimkii oo shaydaanka ahaa khutulayoonkiisa xataa waa soo saaran waayey. Wuxuu naqday qof fakhiir ah, meel wax aska cunane oo aswaayey. Bannaanka ayaa jiifan jiray, rooti angeg ayaa cuni jiray, dhar jeexjeex ayaani gashan jiray. Qofkii ahaa taajirka oo khasri oo ku noolaa waxa u dambeeyey dandaro iyo duli. Marka walaalahayga, filinkan waa filin aad iyo aad u macaan badan.
Filimkani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.